Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada war deg deg ah oo Southern Media Corporation ay idinkaga soo gudbinaysa stuudiyaha shanaad ee qaaradda Yurub. Walaalayaal, waxaan haatan ugu soo noqonnay war deg deg ah oo hadda soo dhacay, kaasoo ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland, magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland. Dagaal la iskula harin oo madaafiicda goobta la isu adeegsanayo ayaa hadda ka dhacaya. Wax teleefon oo la qabanaya ma jiro, teleefoonaadku waa ay xiran yihiin. Waxaa la isticmaalayaa hubka noocyadooda kala duwan. Meesha dagaalka uu ka dhacayo waa magaalada Awdheegle oo awal aan sheegnay goobtaasi in ay u qaybsan tahay laba xaafadood: xaafad la yidhaahdo Malable Awdheegle iyo Awdheeglada caadi ah oo Malable Amisomtu ay degan tahay. Walaalayaal, digniino fara badan ayaanu dhiibaynay haddaynu nahay Southern Media Corporation. Waxay ahayd waxaan ka badnayn saacado ayay ahayd iyo war ciidamada laga qaaday madaxtooyada ee ku beesha ah Maxamed ee ku beesha ah Galmudug iyo Muqdisho waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo oo xaniyaana laga saaro, macnihii dadka reer Muqdisho, Mayland iyo weliba reer Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa arrin loo fariistay, loo qaamuray in la baabi'iyo loogu talagalay. Shalay iyo doraad iyo maanta marnaba afkeennu kama aynan saarin ciidamadii laga qaaday madaxtooyada in ma arkayse Awdheegle lagu shubay, ciidanka Shabeellada Hoose la geeyeyna in la laayo in loogu talagalay, laguna bedelay madaxtooyada rag Farmaajo ku beel ah, iyadoo maantana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii dalka soo maray, Muqdisho u dhashayna, lagu amray oo loo tegay saraakiil uu u diray Farmaajo inay hubka soo wareejiyaan iyo ilaaladooda gaarka ah. Danta laga leeyahayna ay tahay in xaniyaha laga siibo. Ugu dambayn oo kale bilaa staff markay noqdaan loogu dilo Xamar oo cid walba ay u beegsan karto. Marka isku soo wada duub, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo hadda ku sugan goobta dagaalka waxay idin caddaynayaan ama ay idin caddaynaysaa in dagaalka si waalan uu u soconayo, aan la sheegi karin dhimashada iyo dhaawaca. Dagaalkanna macnihii Shabaab ay soo qaadeen lagu soo beegay ciidamadii madaxtooyada laga soo qaaday ee koofiye casta loo yaqaanay ee qaranka isku dhafka ahaa ee wiilashii reer Galmudug iyo reer Sheekh Shariif lagu daadiyey meesha. Awalna aan sheegnay oo aan idin dhahnay, war niman yahow, Shabaabka la sheegayana waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Zakariya. Iyagaa ciidamada bannaanka geynaya kuwa la raba in la laayo, isla iyagaana dhahaya Shabaabka weerara oo tuuriyeeya. Imisaa ka soo wareegatay, walaalayaal? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Annagoo hor Ilaahay u hadlayna, xaqiraadna aan ka tegayno, imisaa ka soo wareegatay ciidamadaasi iyadoo cid kale aan sheegin markaan idiin sheegnay oo aan idin dhahnay madaxtooyada waa laga qaaday ciidamadaas, Awdheeglaa lagu shubay gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaana loogu talagalay ciidamadaasi in Muqdisho xaniyaa looga saaro, lagu baabi'iyo Shabeellada Hoose. Doraad bay ahayd Ceelsiniin sidaanaa ka dhacday. Way ka sii horraysay bilooyin, Ceelsiniin sidaanaa ka dhacday. Ceelsiniin markii la galay markii koowaadna saanaan u sheegnay inta ku dhimatay, khasaaraha intuu yahay, iyadoon dowladda aan sheegin. Haddana ayaan dhowey Ceelsiniin markii la galay 150 ruux inay ku dhimatay, tiradooda iyo dhimashadooda sidaanaan u sheegnay. Inta baabuur ee Ceelsiniin laga qabsaday sidaanaan u sheegnay. Shabaab hore kama soo bandhigin, dowladda ilaa hadda kama hadlin. 2 maalmood kadib sidaan annaga u sheegnay bay Shabaab iyaguna u baahiyeen. Waa kaa tiknikadaasi iyo hubkaasa laga qabsaday. Askartiina 50% waa la laayay, 25%-na xabad baa lagu dilay, 25%-na Dhaawacyo iyagoo xabadda ka cararaya ayay ugu geeriyoodeen iyo qaraxyo. Isku soo wada duub, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Shalay ma ane daraad ayaa laga qaaday ciidamada halka loo yaqaano Madaxtooyo Villa Wardhiigley. Sawiradoodana waan idin tusnay, beenna ma sheegayno. Meeqaa ka soo wareegatay? 2 habeen iyo 2 maalmood besaa ka soo wareegtay. Habeenkii saddexaad caawa waa la galay madaxtooyadana. Waxaa ku hoyanaya ciidamo ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 600oo la keenay, 2000na way soo socotaa, kuwii Eritreyana way dhiman yihiin. Marka annaga warkaasaan rabnay inaan idinla soo gaadhno. Waxaan way siyaasadaysan yihiin, macnihii dowlad waxa la yidhahda kama jirto. Ilaa iyo hadda niman ma arkayse aan la yaabanahay oo Muqdisho u dhashay oo reer Galmudug ah ayaa laga yaabaa in ay macnihii la safayn Mayland. Wax la safan ma jiro marka laga yimaado Karasaay iyo kuwa daba ordaaya. Laakiin dad shacaba waxaad arkaysaa Galmudugan ka soo jeednaa dhahaya oo macnihii difaacaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u aaminsan inuu dowlad yahay. Warkaan idiin sheegayno kaftan ma ahan, ciyaarna ma ahan. Xabad ayaa socota hadda. Dagaalka caawa ka dhacaya Awdheegle oo ciidamadii daraad laga soo qaaday Muqdisho, Villa Wardhiigley laga soo qaaday, ayaa la solanaya, ayaa la dubaya, waayo tababar fiican bay leeyihiin. Yay u dhasheen? Waxay u dhasheen Farmaajo cadowgiisay u dhasheen siduu u arko isagu. Waan idiin sheegnay, Shabeelladoose awal waa la jeclaan jiray ciidamada in loo bedelo, way jeclaan jireen, waxbay kufsan jireen, dhici jireen, wayna nabaday ku geli jireen. Laakiin maanta Shabeellada Hoose askari doola in loo bedelo ma jecla. Sababta maxay tahay? Maba nasanayaba haddaan habeenkaan la weerarin oo macnihii aan toos loo soo weerarin, hoobiyaal baa lagu soo weeraraya ugu yaraan. Haa, marka isku soo wada duub, walaalkayo, ma arkayse, macnihii annaga xaqiiqaan ka warramaynaa. Dadka qaarkii macnihii nacayb baa ku jira markaan warka sheegayno, eelaay baa tihiin, waato waxaasay dhahayaan. Laakiin xaqiiqada mar walba macnihii ma leexanayso. Annaga waxaan ku hadlayno waa wax xaqiiqo ah oo ma arkayse haddaan caawa godka aan galnana macnihii been aynan ku sheegin, because annaga nafsadeenna, bariiskeenna aakhirada inaan macnihii iska hadlayno ma rabno. Waxaan sheegayno, mahiinadda aan ku fadhino, warka aan sheegayno waa inuu run ahaadaa. Haddii maanta been aan sheegno, berri aan sheegno, saa dambe aan sheegno, ay fashilmaan, berri ka saa dambe cid aan wax u sheegi karnaa ma jirinba. Marka waa ka aamusaynaa shaki wixii ku jira, wixii la hubana waan sheegaynaa annaga 100% wixii ah. Marka isku soo wada duub, Awdheegle rasaasta waxay bilaabatay, walaalayaal, 3 saac ka hor. Hadda aan idinla hadlaayo 3 saac ka hor ay bilaabatay. Maxaa warka loo heli waayey? Marka isweydiinaa loo baahan yahay. Awdheegle Shabaabaa ku hareeraysan, magaaladaba badh Shabaabaa jooga, oo macnihii Awdheegle labay u qaybsan tahay: Mubaarak xaafad la yidhaahdo oo AMISOMtu ay degan tahay iyo Awdheeglada caadigaa. Awdheeglada caadigaa Shabaabka macnihii caadiyayba u yimaadaan, Mubaarakta ayay degan yihiin AMISOMta, oo mararka qaar Shabaab ay kusoo weeraraan AMISOMta Shabaabka. Laba wadaa soo gasha: wadadan, ma arkaysa, Mubaarak ka timaada iyo wadada Malabland dhihi lahaa, wadadan Mubaarak ka timaada iyo wadada Torotoro ka timaada Awdheegle soo gasha. Ciidamadii laga qaaday madaxtooyada oo Galmudug u badnaa iyo, ma arkayse, reer Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga dejiyey daraad. Sidaasaan idinkugu sheegnay. Sababta loo geeyey ciidamadaasi meesha waxaa weeye in madaxtooyada lagu bedelo ciidamo Cabdilaahi Farmaajo ku jufo ah oo 600 oo askari ah oo gobol laga keenay. Loo soo sheegay Muqdisho dad kibir badan baa jooga, kaad aragtaan sanka xabadda ka geliya, amar baad u qabtaan, buliisiya militariyaa tihiin, sidii federaalka Itoobiya la sheegayay iyo kuwa Kenya, oo qofkii ay ka shakiyaan oo dilaan, macnihi warqad intay dul saaraan cid u dhowaan kartaa meydkiisa aan jirin. Ciidamo noocaasaa la keensaday oo macnihii Farmaajo ku jufaa, saasaan idinkugu sheegnay. Ciidamadan marka maadaama koofiye cas ay ahaayeen, una badnaayeen, isku dhaf ay ahaayeenoo reer Galmudug iyo reer Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen, si xaniyaa looga siibo xildhibaanada iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Macnihii ayba Villa Soomaaliya aysan ugu soo dhowaan. Hadda waad ogtihiin xildhibaanada macnihii reer Galmudugga iyo kuwa, ma arkaysa, macnihii reer Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kulli iyo kuwa Mayland waa la bahdilaa. Wax ay ka yihiin male Xamar, Muqdisho maanta Villa Soomaaliya waxa ay ka yihiin male. Waa taa daraad Dalxa waad aragtay macnihii airportka lagu qashqashahay. Sidoo kale waxaad aragtay daraad in, ma arkayse, taliye meel fadhiya macnihii la weeraray oo Kayre, ma arkayse, ulaa maxkamadu waa in lasoo taago. Marka isku soo wada duub, ciidamada la qaaday in la baabi'in rabaan sheegnay. Dagaalkana wuxuu bilowday 3 saac ka hor, maadaama ciidamadan ay tababar khatar ah ay leeyihiin oo madaxtooyada kuwii loogu talagalay ammaanka madaxtooyada inay sugaan loogu talagalay ay tahay, laakiin lagu tuhmaayey inay yihiin beelahan, ma arkayse, macnihii Muqdisho iyo Galmudug degan, waa in laga takhalusaa. Waa dad tababar qaba. Nin tababar qaba iyo qof aan tababar qabin isku mid maahan. Ilaahay baa wuxuu yidhi, war qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn ma isku mid ba? Ilaahay baa yidhi waa maya, aqoon isku mid maahan. Waxaan ula jeedaa ciidanka nafsadiisu waa aqoon, waa tababar. War iyo dhammaantii marka dagaalku wuxuu bilowday 3 saac ka hor uu bilowday. Barta weerarka lagu soo qaadayna waa bartii ciidamadii Farmaajo uu ka qaaday Villa Soomaaliya 2 maalmood ka hor, oo wiilashii reer koonfurka u badnaa. Hubka la isticmaalayana waa waxba layskulama haraayo. Annagu maxaan u sheegi weynay marka 3 saac ka hor? Seen hadda u sheegnay? Inaad ogaatiin aad u baahan tihiin. Waxaan hadda idinkugu sheegaynaa, waayo 3 saac ka hor iyo haddaba Awdheegle telefoonka ma aynan heli karin. It was difficult, wayba adkayd. Hadda Awdheegle teleefanada intaan wacno o dhan way dansan yihiin, waa la isdubayaa. Teleefon halow halow ah, halow halow ah oo ma arkaysa macnihii Xamar ku dhacay oo markhaatiyeeyey hubka dhacaya iyo rasaasta, oo warbaahinteennii dagaalka ku jirta Muqdisho la xidhiidhay baa sidaas na loogu soo tabiyey annaga stuudiya shanaad annagoo joogna. Marka sidaasi daraaddeed Awdheegle xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Amisom dagaalka way ku jirtaa nafsadeeda. Amisomtana meeshaasi geeri go-an ahaan bay u joogtaa, nafsadeeda way xaraysan tahay. Sida Muqdisho uguma kibrana, sida Itoobiyaanka Baydhabo jooga oo kale uma tira badna. Rasaasta way socotaa. Ciidamadii lasoo qaaday ee Villa Soomaaliya laga soo qaaday ayaana caawa 3 saac kahor lagu bilaabay. Waxay ku dambayn doonto ma garanayno, ma garanayno. In sidii Ceelsiliini oo kale oo laba jeer lasoo afjaray inay noqon doonaan annaga ma ogin. Taleefanaa naloogu maqan yaha hadda. Warbixinada si isdaba joogaan u sugaynaa, walow beri aan shaqo leenahay oo maalin shaqo ay tahay, laakiin hadda waxaan mar labaad ugu soo noqonay live-ka inaan idinla socodsiino ciidamadan idiin sheegaynay Villa Soomaaliya in laga soo durjiyey oo duurkaasi lagu shubay. Shabaabka weerarayana Farmaajo lee soo amraayo, uu dhahayo kuwaasi ha la ii gumaado. Dagaalkan intuusan dhicinaan sheegnay. Waxaan idiin sheegnay, walaalayaal, ciidankaasi Shabeellada Hoose la geeyey ee Villa Soomaaliya Farmaajo uu iska fogeeyey, beel ahaan uu isaga fogeeyey, in la duban doono. Welibana shabaabka soo weeraraya Farmaajo iyo Zakariya ay soo amri doonaan oo macnihii shabaabku ay la shaqaystaan. Kolley qofkii macnihii tiisi gashaa dhimanaya, laakiin haddee ma arkayse meel lagu dagaalamayo waxa weeye oo weliba caawa la isdubanayo, xaalkeedu ma qiyaasna. Marka Allaha badbaadiyaan leenahay, ma arkayse, dadka, ma arkayse, macnihii ciidamada ah ee daacadda ah ee Soomaaliya qarannimadeeda macnihii askarinimada u qortay, laakiin qabiil ahaan iyo, ma arkayse, cunsuriyad lagu sameeyey oo duurkaasi lagu shubay iyagoo Villa Soomaaliya jooga caasimadooda laga qaaday. Marka Southern Media Corporation war dhaadheer ma gelayso. Axmed Olol bay mar soo qabanaysaa daqiiqado kooban, xilli jiif ah waaye. Warkii annagu aanu sheegnay maxaa ka runa? Marka 2 beri ka hor baan sheegnay, caawana waa la dubanayaa ciidamada. Marka Axmed Olol baan siinayaa 2 daqiiqo, dabka iga sii dhacaya. Ma arkayse, maantana shiiqa la yidhahdo Sheekh Shariif Iyo Xasan Sheikh waxaa weeye hubka soo wareejiya la yidhi, doodoodaa socota, hadday iswaalaana dhulka in lala tumaa la rabaa. Sheekh Shaakir iyo waan idin tusnay iyagoo Nairobi macnihii joogaan idin tusnay. Axmed Olol hadduu joogaan soo qabanaynaa, waa kaa. Salaamullaahi calaykum, Axmed Olol.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, aad baan ku salaamaya, habeen wanaagsan. Asxaabta ayagana sidoo kale aad baan u salaamaya, Macalin Aadan.
Maxaa kaaga baxaya, ma arkayse macnihii xilli jiifa la joogaa? 2 beri ka hor baan sheegnay, caawana ciidamadii madaxtooyada laga soo qaaday beri Awdheegle la geeyey, waxba la iskulama harin, dabkaa lagu shubay.
Macala Aadan, ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidankaasi yani wuxuu meesha u geeyay in la dhameeyo, la baaba'sho. Yani in ciidankaas la dhameeyo hal qofan ka farin iyo meelin jey. Dadkani waybo Al-Shabaab waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Zakariya, way dhalinyaradii Soomaaliya dabka iyo ka shubahayaan, wallahi alcadiim. Dabka Al-Shabaabka ayaa dhalinyaradii duurka injeeyana leeyin meelasa roogaan 100 qof waaye, laba gaari ayay wataan, hala karbaasho. Tii ka dhacday daraad, yani xabsiga oo laku weeraraay ciidankii 150-kaay oo laka dhameeyay camal isla tabti waay. Tanna askarta waxay rabaan ciidankan inay dhameeyaan, ciidan oo Al-Shabaab ka amar qaata, ayagana ka amar qaata, inay keenaan magaalada Muqdisho, madaxtooyaduna ay dejiyaan. Intaas ayay rabaan nimankani. Waxay yani dhalinyaradii Soomaaliya ayay Al-Shabaab yani ay u fududaynayaan in ay gumaadaan dhalinyaradii intaasoo sano ay usoo dagaalamaysay, Al-Shabaab la soo jihaaday. Yani liisaskooda way gudbiyeen, magacyadooda dhalinyarta mar hore ay u gudbiyeen, haddana waxay u socdaan inay dhalinyarta meel cidla ay u geeyaan. Waa isla tabtaa weeya, Macali Aadan.
Okay, Axmedow, laakiin annaga waa kasii dignay, waan sheegnay ciidamada markii la qaadayey warbaahin sii sheegtay ma jirin. Haddana maanta macnihii waxaan ka dignay in ciidamadaasi meesha la geeyey lagu soo cuni rabo. Sheekh Shariif iyo maanta in ma arkayse macnihii la yidhi hubka dhiga, ma life aan ku sheegnay saacada ka hor. Waxaasoo dhan marka aan sheegaynay dad baa waxay soo qorayaan waa been. Haddana
Aadan, annaga dad islaamaynu nahay. Una warbaahintaana tiimka jugta culus iyo SMC been ma sheegto, waxaysan hubin shacabka Soomaaliya ma hor keenaan. Wax allaale wixii Soomaaliya ka dhacaya, war ciidanka, war dadkan yaan ku dhahay, guryaha ayaan kula jirnaa, guryaha, guryaha, wallahi alcadiim, taako taako, tilaabo walba ay qaadayaan ilaa z waa la soconaa dadkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi wallahi billahi, ciidanka militariga waan ku dhex jirnaa annaga, sirtoodana banaanka ayaan keenaynaa. Waxay damacsan yihiin sida la raba in shacabka loo gumaado, sida la raba ciidanka in loo dhameeyo, waxaanu qarnayna malaha shacabka oo bandhigayna. Been ma sheegno wallahi, warbaahinteena run ayay ka hadashaa. Waxaan shacabka Soomaaliya aan ka qarnayna ma lahan. Intaan idin soo hor fadhiisanna been idin sheegi mayno. Waa iska caddahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa dalka inuu xoog ku qabsado ayuu rabaa, asagoo ku gambanaya madax Soomaaliya. Al-Shabaab ayuuna hoosta ku wataa. Ciidanka yani madaxtooyada la keenayo waa ciidan Al-Shabaab ah. Marka ninkani waa in lasa qabtaa. War ninkani wuxuu rabaa inuu dhammeeyo Racweynuu madax ugu soo istaagay Baydhabo Janaay, ciidanka Etoobiya ayuu usoo adeegsaday. Walaalaha Nahwiyaha waxay dhaheen: "Alla Racweyni miyaha, hala dilo, hala dilo." Arbaydhabo makaar ayaga. War fiiri Hawiyow, annaga waa idin sheegnay, waxaa idin dhahnay annaga haddiina la taabto idinkana waa idin dhamaatay. Waxaan ku dhahay dhulka annaga ayaa iskale, koonfurta annaga ayaa wada degno. Hawii iyo Raxwiya waay wax meeshan ku baaba'ayo. War waxaan intaa iska dhaafno. Waxaan ku dhahay saqarjaannimada iska dhaaftaan, isbaaradaa dhiganaysaan iyo isbaara jidgooyo, qof maskiina xoolo wataa ka dhaaftaan. Dhulkan annaga ayaa iskale, Soomaalida kale hanoo dambayse, aanu u tashano anagoo leh ayay nagu farxayaan, nagu digsanayaan. Raxweyntii baa la dhameeyey, Baydhabo Janaay hala gubo, Mukhtaar Robo hala qubo. Marka Shariif Sheekh Axmedna waa la xirayaa, Galmudugna dhulkaa la geliyey, Xasan Sheekh Maxamuudna way haysataa, wiyo idinka idin haysataa, tookadiina waaye. Waxaan leedahay iska celiya, annaga waanu taagannahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga xabad unbaa naga dhexayso, wallahi alcadiim, xabad unbaa naga dhexayso. Intuu Sheekh Mukhtaar oo xabsiga ku jiro ila alabad aan ku dhahay. Aadan ku salaamaya, Macali Aadan.
Aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa Axmed Olol.
Dagaalka caawa ka jira Awdheegle oo ciidamadii Villa Soomaaliya laga soo qaaday, macnihii lagu soo qaaday oo macnihii la rabo in ku dhameeyo, dagaal la qiyaasi kara maaha sida runta ah, sida wararku macnihii annagu aan xaqiijinayno SMC haddaynu nahay Southern Media Corporation, warbaahinta ku bahawday ee koonfurta Soomaaliya iyo tiimka jugta culus. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isu adeegsanayaa. Waxba dagaalka caawa socda waxaad moodaa noociisii Shabeellada Hoose inuusan ka dhicin baad moodaa, laakiin hadday khasaaraha annagu ma garanayno. Dagaalka isagoo macnihi dagaal ba'an ah ayaa haddana khasaarihiisa uu yaraan karaa, haddana macnihi khasaarihiisa uu badnaan karaa. Allahu aclam, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa xabadda inay socoto, hubka noocyadiisa kala duwan in laysu adeegsanayo, AMISOM nafsadeeda in ma arkaysa khiilkhiil la gelinayo, ciidamadii Villa Soomaaliya Farmaajo uu ka soo qaaday oo macnihii uu geeyey Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, in caawa lasoo beegsaday, rasaastana saacaddii afraad ay kusii socoto hadda, saacaddii afraad. Wiilashii reer Galmudug u badnaa iyo weliba ma arkaysa reer Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba jeer Ceelsiniini lagu goostay cawada. Farmaajo wuxuu u baylahay ma arkayse Al-Shabaab uuna kuna soo diray si uu ugu baabi'iyo madaxtooyadana booskuu kaga bannaystay, reerihiisuu keenay. Sidaa awgeed caqli hadduu jiro dadka reer Galmudug iyo reer Sheekh Shariif iyo eelaay waxay tahay male iyo way ka baxayaan, caqli bay keenayaan. Shabeellada Hoosena intay ilaalinayeen Farmaajo macnihii suu u galay way arkeen. Marka macnihii hadda waxaa xaaladdu ay tahay wanka macasha ii qabo, Farmaajo warkiisu wanka macasha ii qabo, adigu midida ii mari, dhiiggiisana anigu aan muusade. Mayland iyo reer Galmudug iyo ma arkaysa reer Hirshabeelle taasaa haysata, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo ma arkaysa Arbac Rukun dadka degan, laga soo bilaabo Amuuma Kudhaa ilaa iyo Doolow ilaa iyo Arbac Rukun Maylanta degan, dadka loo socdo loo dig iyo damley waa saas. Laakiin iyagana dhibaata haysata, iyagiya beeraha iska haysta, iyagaa isgumaadaya, waana la ilaalsanaya. Marka wanka macasha ii qabo, Odowaa waa nin u dhashay macnihii reer Sheekh Shariif ku beel ah. Macnihii sarkaalka maanta loo diray madaxweynayaashii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo la yiri hubka ka soo dhig, saraakiisha Odowaabaa hogaaminayay. Mukhtaar Robow kuwa soo xiray oo ma arkayse fududeeyey waa nin dad u dhashay Mayland, Weliinji iyo Karasai baa ugu horreeya. Marka macnaheedu waxaa weeye wanka macasha ii qabo, adigu midida ii mari ama gowraca iigu jiid, dhiiggiisana anigu aan muusade, adigu ii shaqee keliya, adiga isqal, adiga isbiree, adiga iscun, anigana waxaa weeye dheeftaan leeyahay. Talyaanigana wuxuu yidhahdaa furbo mangiare fesso e pagare, macnihi midka caqliga badan wuu cunaa keliya maqaayadda intuu fadhiisto, fesso midka doqonkana pagare, lacagta besuu dhiibaa isagu, midna wuu cunayaa, midna lacagtuu dhiibaya. Marka haddaayaan sheegay dadka reer koonfurku waa midi dhammaantood, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo ma arkayse Amuma iyo Kudhaa kuwa degan, midi weeye. Midida iyo soofaha, mididaa wax goysa ee soofaha wax ma gooyo. Sidaa awgeed iyaga waa laisku goynayaa. Reer Farmaajona waa soofihii, way afaynayaan bes, iyagaa lagu shaqaysanaya. Ciidanka waa iyaka, macnihii waxa wax lagu baabinayo waa iyaka, jidadkooda waxa la xiraayo waa iyaka, cashuurta waxa la qaadanayo laga qaadayo waa iyaka, isla iyagaa soo qaadaya, xagga kushubaa laleeyahay. Waa la dhuuqayaa Morgan iyo Generaal Guulwada oo 30 sano aan imaan Muqdisho oo ay raaxaysanayaan, laandheerayaal waay sida ay u dhigaan. Marka walaalayaal, waad aragteen ma arkayse haddii daraad ciidamadii Villa Soomaaliya la qaaday oo la geeyey Awdheegle, qaranka lagu bedelay ciidamo 600 ah oo Farmaajo ku beel ah oo sanka xabadda ka geliya la yidhi Xamar kuwa kibran baa jooga, macnihii waxaa tihiin bolisiya militaria, cidda aad dishaana laydin weydiin maayo la yidhi, lagu bedelay. Daraad Baydhaba taangiga Etoobiya loo adeegsaday, Beledweyn baddii lagu soo furay, webigii intuu la hadlay macnihii Farmaajo Abii webiga lagu soo furay si loo mashquuliyo, maadaama ciidamo ay diiday oo la geeyo Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Okay, sidoo kale ma arkayse Sheekh Shaakir iyaguna aan kasii dignay macnihii warqadoodii in la gooyey laba habeene ka hor aan sheegnay, dhulka lala tumay sidii la yeelay. Maantana hubka dhiga laleeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadday diidaanna amar diidda lagu qaadi rabo sidaan anagu sheegnay. Waxaan rabaa inaan idintuso Sheekh Shaakir iyo nafsadooda Macnihii xaalkooda sida uu yahay baan rabnaa inaan idin macnihii idinka tusno. Sheekh Shaakir iyagoo macnihii baxsad ah oo dhuudhuumanaya oo ma arkayse macnihii Kenya jooga waa kana haddaan idin shidaaya, iyagoo Kenya ku sugan waa kan oo macnihii ma arkayse qaxooti ku ah. Ma been baan sheegaynaa? Waa ka oday Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Southern Media Corporation baa keentay. Waa kaa oday Maxamuud oo dhiiqada macnihii laga leexinayo si guriga uga soo baxo. Sheekh Shaakirna wuu daba joogaa. Waa madaxweynihii Galmudug Sheekh Shaakir iyo hogaamiyihii ruuxiga Ahlusunna, waa kuwaas qaxooti kuwa Kenya caawa oo ku dhudhuumalaysanaya weliba. Fiiri, iyagoo soo gudbayaad arki doontaa. Waxaa laga yaabaa inaana dhahdaan been baa sheegaysaan. Waa kaa hadday soo dhaqaaqayaan, soo ma jeedid hogaamiyaha ruuxigaas? Waa kaa Sheekh Shaakira ku xiga, waa kaa dhiiqaday ka warwareeganayaan, waa kaa gurigoodaa laga eriyey. Ma been baan sheegaynaa? Muuqaalkan annagaa keennay, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus ah. Iyagu ma oga, laakiin annagaa soo qaadnay. Waxaan idin tusayaa geesta kale. Baraawo waxaa la yidhi waxaa lagu dhisay airport beryaan oo dhan aan ka digayna been inay tahay. 3 milyan ee 4,300,000 dollar ayaa waxaa la yidhi airport lagu dhisay oo aad moodid bakhaar macnihii lagu xaraysto cunnada. Hadday u badato $100,000 ama $200,000 hadduu dhawo ku baxaysa. Maxaa macnihii lacagtaasi lagu bedeshay? Waa kanaa Southern Media Corporation muuqaalkan ay keentay. Sawirkan waa guriga cusub ee lacagtii Baraawe airportka lagu dhisaayey loo wareejiyey marwada madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guriga ay ku dhisatay Nairobi, Kenya. Lacagtii airportka Baraawaa lagu dhisay la dhahayay waa kana qayb ka mid ah. Gurigan hadda wuxuu ku yaallaa, maantaan sawirkan soo qaadnay, waxa uu ku yaallaa Nairobi. Ninkii yaqaana wuu yaqaanaa Westland, xaafadda loo yaqaano Westland ayuu ku yaallaa. Waxaana ma arkayse macnihii iskale Marwo Saynab Macallin. Waan ammaanaya aniga, sababtay tahay waa qof shaqaystay. Laakiin su-aalaan isweydiino, aakhira su-aal baa jirta, laakiin qarannimadu ma saan baa? Qarannimadu ma sidaan baa? Qarannimadu Soomaaliya miyaa laga shaqaystaa mise macnihii waa loo shaqeeyaa shacabka? This is the question. Xataa haddii wax la dhacayo, waxbaa la dadadi jiray, waxbaa la dadabooli jiray, laakiin waadix waxaan u malaynayaa Baraawe macnihii Baraawada la sheegay in la dhisay, airportka laga dhisay, lacagtan lagu bedelay waa kana, waa kana. Waan eegaynaa biidni Illaahi baari. Baraawada macnihii waa la dhisay laleeyahay, iyaduna waa kana, waa kana, waa qolkaas. Makana $4,300,000 ku baxday. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahygii Maxamed sameeyey ayaan idinku dhaarinay, gurigaas ma $4,300,000 baa ku baxday? Waa maya. Lacagta meeshay martay waan idiin sheegnay. Marwada madaxweynaha inay Baraawo tagtay ee projecti aan ka fulina ay tirina waan aragnay, oy weliba ay dhahayso Saynab Macalin Foundation iyadoo leh gadaal macnay uu ku qoray. Intaan idinka tusnay, way shaqaysanaysaa. Macnihu anigu iyadoo eed ma leh, laakiin ma arkayse qarannimada haddii sidan looga shaqaysanayo waa wax cajiiba. Isku soo wada duub, walaalayaal, dagaal xooggan ayaa hadda ka socda. Dagaalkoo socdana waan kala seexan doonnaa kolley iyo kolley. Annagu waan idiin sheegnay, isgaarsiintu way go'an tahay. Dagaalka wuxuu socdaa ku dhowaad hadda 3 saac iyo bar oo joogto ah oo xiriir ah, aan kala go' lahayn. Ciidamadii madaxtooyada laga soo qaaday ayaa la dubanaya. Waa dhici kartaa inay adkaadaan, way dhici kartaa in laga adkaado, laakiin nimankaasi niman nabad ku joogay, beledkoogii joogay oo Galmudug ka soo jeeda iyo Muqdisho isku dhaf ah, Maylandna ku jiray ahaayeen. Sidaasi daraaddeed nabadiyaa laga soo qaaday, guryahoodaa laga soo qaaday. Madaxtooyadii si dadka Muqdisho xaniyaha looga saaro waxaa lagu beddelay Farmaajo beeshiisi. Kuwaanna waa la soo qaaday. Maalintii lasoo qaadayay ka hor Odowaa iyo Kayraa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi Saxiixa ciidamadan in la qaadayo qalinka ku duuga. Saxiixaasi Odowaa sawiraan ka soo qaadnay isagoo la fadhiya wasiirka gaashaandhigga. Wejigiisu macnihii wuu kaduudnaa, aad buu uga xumaa Odowaa. Weliba wuxuu isku dayay amar diiddo inuu sameeyo. Annagaa idiin sheegnay arrimaha militariga. Okay, war ma lahanay, qalinka ku duugaa la yidhi. Khayre, adigii Odowaa, ciidamadan madaxtooyada iyagu marka way shakiyeen. War ciidamadan madaxtooyada sababta loo qaadayo maxay tahay oo loogu bedelayo kuwo gobol Garbahaarey iyo Caabuduwaaq laga keenay oo meesha qalabka lagu siiyey oo diyaarada inta loogu qaaday qalabka meesha lagu soo siiyey? What's reason? Sababta waa maxay? Su-aashaasay isweydiiyeen. Caradii ka dhalatay waa tan Odowaa Dalxa oo taageersanaa, ma arkayse, macnihii Farmaajo maalintii airportka uu diiday. Dalxa isagu uu hadlayo, uu dhahay macnihii taliyaha ciidamadan hor istaagay. Xildhibaanadii Farmaajo taageersanaa oo dhan ayuu isku dayay inuu is-hortaag ku sameeyo Odowaa. Khayrana wuxuu weeraray nin Galmudug ka soo jeeda oo, ma arkayse, Farmaajo macnihii ilaalinayay miya, ma garanayo, oo taliyo ahaa ayuu weeraray oo maxkamad rabaa inuu macnihi anuu idili rabaa, macnihi ra-iisul wasaaruhu dili rabaa kusoo oogay. Arrintu markay sidaa tahay waa loo soo wareegtay ciidamadii. Mar haddii la qaaday, waxaa lagu yidhi horta kuwii tunka weynaa waa in la qabtaa. Sow Shaakir iyo Oday Maxamuud Nairobi sow kuma dhuudhuumanayaan? Haa, waa in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo Turki kusoo shiray iyagana loo dhameeyaa. Saaka saraakiilu u diray Farmaajo, Genaraal Gurugurwade iyo Morgan iyo ragaa fadhiya. Saaxiib, fa ilowdeen 91-dii dadkii daaraha macnihii waana laga qabsaday taagan oo macnihii ciilka qaba ee carada isgoosgoosanaya? Did you forget? Ma umul baa tihiin? Shabeellada hoosaa taqaanaan sida loo waardiyey, isbaaro loo dhigto keliya, eelaay loo qoro, eelaay, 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 adaa baran waay, adaa baran waay, bogogii lagu sii beydkiina. Waxaan ula jeedaa Sheekh Shariif maanta hortaa la yidhi hub ka soo dhiga. Horyaa, ma hubka maxaa ku falaysaana la yidhi. Waddanka dowlad baa ka jirta, waddanka dowlad baa ka jirta. Maya, isku waardiyeynaynaa. Maxay isku waardiyeynaysaan? Ma intaanoo ciidan ama muufa iyo macnihii saliid iyo maxog iyo maankaal maad ka samaynaysaan? No, dowladdaa kusoo wareejinaysaan. Haddaad iswaashaan, waxaa macnihi amar diidaal macnihi laydinku qaadayaa, isla markaana sharciga dowladda siduu waafiqsan yahay qaranka Soomaaliya, calanka buluuga. War maa ka yaal? War ma jiro. Marka dalkan doorashana kama dhacayso, Farmaajona looga qaadi maayo kursiga sidii shalay lagu siiyey inuu ku wareejiyo abadan abadal aabidiin. Cabsi waa laga yaabaa, laakiin sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii laga badiyey iyadoo la wada taagan yahay, waa la iga badiyey, waa tegay waay, umaba dhalan be. Sideed madaxweynehan kuusoo tirina Soomaaliya ay soo martay ilaa iyo 60-kii. Aadan Daar, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Daar, kursiga nabaduu uga degay, wuxuu u dhashay Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nabaduu uga degay. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan nabaduu uga degay. Saddexaad iga haysaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud nabaduu uga degay. Afar kalaan kuu soo qaada haddana. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Farmaajo ku beel ah, Laasacaanood baa lagu dilay, xabad baa looga qaaday kursiga. Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka haystay, xabad baa looga qaaday. Waad ogtihiin Villa Soomaaliya loo dhacay 1991-kii 26-kii Janaayo. Okay, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed xabad baa looga qaaday iyadoo balaagsi iyo baar ubax macnihi xabaddu ay ka socoto ayaa ka deg la yidhi. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ma kuwaasuu ka sharaf badan yahay? Marka ma sugaysaa? Maya. Jin cambar helay oo kale waay, jini cambar wallaahi uusan ka degin, wallaahi waan dhaartay. Ama xabad baa looga saarayaa ama international community pressure ay saareen ayuu Farmaajo kursiga kaga degi doonaa. Waadna arki doontaan. Hadda ka horna markuu ra-iisul wasaaraha ahaa baryo kagama tegin madaxweynaha.
Iyo guddoomiyaha baarlamanka. Dowladda markay kala jabtay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha baarlamankana Shariif Xasan, dowladdii Shariifeyna la dhihi jiray. Xalka wuxuu noqday in Xamar lagu xallin waayo, Uganda loo dhoofo, Kambaala la tago, oo markaa kadib AMISOM ay tiraahdo qori caaraddii intay ku qabato, deg kursiga ra'iisul wasaarenimada ka deg. Uselessnimadiisii iyo duyuusnimadiisii horta markaasayba arkeen adduunyada iyo macnihii Soomaalida. Okay, qori caaradiisa lagaga dejiyey. Ma taqaanaan accoordka lagaga dejiyey? Accoordka lagaga dejiyey ma taqaanaan? Accoordkaasi waxaa la dhihi jiray accord, ereygaasi waa ACCORD, waa heshiis af Soomaaliga haddii la fasiro. Waxaa la dhihi jiray Kampala Accord. Heer waxaa la gaaray Farmaajo markii lasoo dejiyey, labada Shariif ay ku heshiiyeen sidaas, in lagu kaftamo ninka iyo naagta, macnihii naagtu ay tiraahdo ima furi kartid wallaahi, sabab accoordkii Kambalaan isku qabnaa saaxiib, muddo sanad ah ma i furi kartid. Naagta markii la furi maaga Muqdishow waa ku furayaa, ninka markuu yidhaahdo wallaahi ima furi kartid, hee, koodkii Kambala ayaan ku wada joognaa guriga, in ay gabdhuhu kusoo maamaadaan ee xaasaska ah ayay gaadhay. Marka ninka shalay 6 bilood isagoo ra'iisul wasaare ah qori caaradii looga dejiyey, maanta isagoo madaxweyne ah ma waxaad rajaynaysaa inuu kursiga ka dego? War mawaalantihiin, maxaa idinka siyaa? Ha sugina doorasho. Labo, qori caaradii xabadda sidii Siyaad Barre oo kale looga saari doonaa Farmaajo, waadna arki doontaan. Ama international community ayaa qir iyo qir markay gaadho culays saari doona, uu ka degi doonaa. Wax u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, macnihii siyaasadda meeshay marayso maanta, qof kastoo Soomaali ah macnihii waa siyaasi. Muruge iyo macluul iyo Farmaajo iyo qabiilkoodu hadday qariyeen oo maanta wada wadaniyiin ay noqdeen. Cabdiqaasim, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh markuu joogay, dhammaantood mucaarad bay ahaayeen. Nakruuma 30 sanay joogtay macnihii Kanada ee ma arkaysa guulwada ma uusan imaanin. Inta macnihii xaabada ah oo shanta qaaradood kuwii meelahan joogi jiray oo macnihii kaluundiga ahaa, kulli Villa Soomaaliya joogaan, way naaxnaaxeen. Hadda dadka naaxee laga dhaaxi waayey, kuwa naaxee sidaasay wada noqdeen, dabaqyay wada taagteen, akawnay lacag ku shubteen. Dadkii macnihii caydha qaadan jiray ee macnihii 200, $300 qaadanaya, dhammaantood hadda macnihii garba guduud waay, tay iyo suulad bay xidhan yihiin. Okay, shalay hadday mucaarad ahaayeen, ay dhahayeen dowladda Etoobiyay wadataa, qarankii bay gadatay, babababababa, oo macnihii kuwa noo heesaayey, kuwa noo abwaanaynayay, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay. Ah, maanta aaway qaraxii Oktoobar? Qarax ka weyn miyaa Soomaaliya soo maray? Farmaajo intuu joogay uu dhacay. Qayladhaan waa waray ma aragteen? Meel iigu sheegay qayladhaan waa waray ma jirto. Okay, ma aragteen litaariikh Zakariya aaway? Litaariikh aaway? Litaariikh ninkii dhahay waddaniga iska dhigi jiray, ha waxaan u yeelaynaa litaariikh doorashadan litaariikh. Etoobiya nacayb buu dadka ugu sheekayn jiray, Etoobiya waa necebahay u lahaa. Baydhabo isagoo indhihiisa shanta ah ayuu ina adeerkii Farmaajo uu ku gumaaday, madaxweyne Mukhtaar Robowna uu kusoo qafaalay. Maalin ma ka hadlay? Dhuusamareeb baa la geeyey, maalin ma ka hadlay? Doolow baa la soo geliyey, maalin ma ka hadlay? Buulaxa hadda waxaan macnihii xuduuda waa been qabiil waayo. Kismaayay rabaan baraagtaas inay qabsadaan magaca dowladnimada Soomaaliya. Marka isku soo wada duub, dhammaantood fiiri, kuwa hadda Facebookyada ka soo hadlaya xataa dhammaan waddaniyin waay. War waddaniyow xaal qaado, waddaniyow xaal qaado. Haddana dhammaantood isku si hadda nimankan reer Galmudugga ah iyo reer Xamarka iyo Maryland waxaad u malaysaa dad nuuc kalea inay yihiin. War fiiri, iyagoo dadkoodii la gumaadayo oo dhulkoodii macnihi la dhacayo oo la baabi'inayo, dhiigooga la bushaaqayo sidii heetadays oo kale, macnihi dhiiggooda loo daadinayo, qaarkood Farmaajay la jiraan, way dowladaynayaan, qaarkoodna macnihii xaqooday difaacanayaan, xataa way isqaybiyaan dadkan. Qaarna waxay macnihii Farmaajo oo dowlad aan ahayn bay la jiraan. Laakiin bal Farmaajo qabiilkiisii iyo beeshiisii Bal sheeg hal qof oo Farmaajo maanta ka soo horjeeda. Can you show me? Ma i tusi kartaa? War dhammaantood maxaa isku mid ka dhigay? Dhammaantood Farmaajo xaqdaray ku difaacayaan hadda. Waxayna la soo taagan yihiin adeer macnihii Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh mooryaan weeye, waa la xirxirayaa. Saasay maanta life ka lahayeen. Anigaa soo qabta aniga oo Farmaajona Etoobiyaan wata. Ma Itoobiyaanka wuu fiican yahay. Dhammaantood waa isku luuqad. Marka sidaasi daraaddeed waan ku dheeraaday. Xabaddii way socotaa, saacaddii afraaday socotaa. Waxaan rabnay inaan warkaas idinla wadaagno, inaan ku dheeraano ma rabin, doodna ma geli karno, waa jiif. Laakiin waxaad ogaataan ciidamadii aan idiin sheegnay haddaanu nahay SMC iyo Jugta Culus maalmo ka hor laga qaaday madaxtooyada, Awdheegle la geeyey, cawada in la beegsada, in la beegsan doonana waa sheegnay. Waayo ciidamadaasi tababarka khatartaa leh ee macnihii Farmaajo beeshiisa aan ahayn in la baabi'iyo wuu rabaa, xagga in lagu dubto. Wax kastoo lasoo naco furimaha la geynaya, waa lasoo dubanaya, wuu iska horleexinaya moogta, si dadkan xiniyaa looga saaro. Marka barnaamijkan halkaa inoo joogo, wixii kusoo kordhana warbaahinta way laama ballaadhan tahay iyo tiimka Jugta Culus guddoomiyihiisaa soo caafimaaday Maaxi. Ma arkayse wariyaasha way badan yihiin, iyagaa idinla socodsiin doona. Ma arkayse Xaliimo Jaylaani iyo ma arkayse waxaa jooga Raxme Aadan iyo Axmed Olol iyo tiimka oo dhan iyo Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo dhammaan inta Jugta Culus iyo Muslimo Mukhtaar, dhammaan way idiin joogaan. Annagana haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sidaasi ama af ama qoraal si kastaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin dagaalka wuu socdaa ilaa hadda, welibana hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isu adeegsanaya. Dagaalka caawa dhacaya mid noociisaa kama dhicin Soomaaliya ama Shabeellada Hoose intaan ogahay taariikhda. Rasaasta aan maqlayay daraaddeed iyo xaqiijinta SMC iyo Jugta Culus goobta dagaalka ku sugan ay xaqiijiyeen. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Jannatul Fardowsa. Walaalayaal.